الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب العتق. الحديث الأول: عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم عليه قيمة عدل، فأعطى شركاءه حصصهم وعتق عليه العبد، وإلا فقد عتق منه ما عتق. Cidqiga waxa weeyaan waa xorayn addoon oo qof dad leeyihiin oo ka dhexeeya dad, dadka iskalaha ayuu ka dhexeeya. Qof ayaa markaas wuxuu xoraynayaa qaybtiisii isagoo iska lahaa, addoonkaas qaybtii uu ku lahaa ayuu xoraynayaa. Hadduu xoreeyo intiis horta waa ay xoroobaysaa, inta kaloo soo hartayna haddii ninkay iska lahaa raggii kale ninkay ninkan wax xoreeyey oo qaybtiisa xoraystay hadduu leeyahay hanti u dhiganta addoonkan, hanti u dhiganta addoonkan hadduu leeyahay, addoonkii waa wada xoroobayaa dhammaan, dadkiina waxaa la siinayaa nin walba qaybtii uu ku lahaa addoonkaas ayaa la siinayaa. Mid kasta waxaa la siinayaa addoonkan wixii uu ku lahaa ayaa la siinayaa. Maalan addoonkan wuxuu joogaa 10,000 oo dollaruu joogaa maalan. Ninkan hadda wuu xoraystay 1,000 ayuu ku lahaa, sagaal kale ayaa wax ku leh maalan oo min kun iyaguna addoonkan ay ku leeyihiin. Hadduu qaybtiisii xoraystay waxa weeyaan tusuc cushuran ilaa cushur ayuu xoreeyey. Hadduu leeyahay markaa 9,000 oo dollar maalan hadduu haysto, dadkii waxaa la siinayaa sagaalkaas kun ku lahaa addoonkan qaybaha ku lahaa. Addoonkiina saas u wada xoroobaya dhammaantiis, dhammaantii waa wada xoroobaya. Markuu dhammaantiis xoroobo, yacnii walahana waxaa yeelanaya ninkan uu xoreeyey ayaa yeelanaya. Qofka uu xoreeyey waa isaga, isagaa welihiisa yeelanaya. Macnuhu waa saas xadiiska. Haddii uusan lahayn marka waxaa tiraa maalan laba qof bisaa lahaa, asaga nin kale ayuu ka dhexeeyaa, 10kaas kun ayuu joogaa, ninba 5,000 ayuu leeyahay. 5,000 markuu leeyahay 5,000 oo kale ma haystaa leeyahay marka ninkani oo ninkan la siiyo, ninka xaqa ku lahaa la siiyo. Haa, hadday tahay waa xoroobayaa addoonkii, isagana waxaa la siinayaa qaybta uu ku lahaa addoonkaana laga siinaa 5tii kun, iyadoo weliba loo qiimaynaya qiimo toosan oo cadaalad ah, iyadoo loo addoonkan imisoo joogaa magaalada, imisaa lagu gataa isagoo kale ayaa la leeyahay, intaasaa lagu gataa wixii la yidhaahdo saasuu bixinayaa. Markaas qaybtii lagu lahaa ayuu bixinayaa, qaybtii uu ninkan uu xoraystay isagoo xoraystay baan intii kale ayuu siinaya wuxoodii. Kabacdina addoonka waa wada xoroobaya, isaga ayaana walaha addoonkaas yeelanaya. Haddii marka uusan lahayn lacagtaas, uusan wada haysanin, waxaa markaas keli wuxuu haystaa intaan bisob waxoo dhanba ka lahaa, intaan ninkaan uu ku xoraystay keliyahu lacagba ka lahaa bas. Markaas waxaa weyaan intiisa ayaa xorooday, intii kalena addoonnimo ayay baaqa ku tahay, addoonnimadii ayay baaqa ku tahay. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man actaqa qofka xoreeya shirkan, ay nasiiban, nasiib qofka xoreeya ama qayb qofka xoreeya, shirkigoo lahu asaga u sugnaaday, qaybtii asaguu lahaa ayuu xoreeyey, fii cabdin addoon dhexdiisa ugu sugnaatay, addoon qaybtii asaga oo ku lahaa ayuu xoraystay. Fa kaana waxaana ahaaday lahu ninkan uu xoraynaya waxaa u sugnaaday maalun maal, maalkoo yabluqu gaaraya hamana alcabdi, addoonka qiimihiisa gaaraya ayaa u sugnaaday. Quwima calayhi, quwima waa la qiimaynaya, calayhi dushiisa ayaa lagu qiimaynaya qiimata cadlin. Addoonka waa la qiimaynaya, ninkan dushiisa lagu qiimaynaya qiimo toosana lagu qiimaynaya. Fa acdaa markaas wuxuu siinayaa shurakaa'ahu kuwa isaga wax la lahaa xisasahum qaybahooda ayuu siinaya, nin walba qaybtiisii buu siinaya.
Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina dushiisa ku xoroobay, addoonkiina dushiisa ayuu ku xoroobay. Wa ilaa haddii kalena faqad cataqa minhu maa cataq, faqad cataqa waxaa xoroobay minhu isaga waxaa ka xoroobay maa cataqa wixii xoroobay. Intii ninkaanu xoreeyey bisa xoroobaysaa. Addoonka wuxuu noqonayaa mubacad, addoon mubacad la yidhaahdo oo qaybtiisuna xor tahay, qaybtiisuna addoon tahay, yaa meesha ka soo baxaya. Haddii marka u fiirso, maalan waxaan dhahnay 10,000 ayuu joogaa isaga iyo nin kale ayaa isla lahaa, 5,000 ma haysto oo kale. Qaybtiisa markuu xoreeyey maalan wuxuu haystaa 2,500 oo kale. 2,500 markaas waxay noqonaysaa intii ninkan oo iska lahaa nuskiis, addoonkii rubciis ayaa addoonnimo ku haraya. Alaau arbaacna waxay noqonaysaa markaas, waxay noqonaysaa xor ayay noqonaysaa, xur ayay noqonaysaa markaana. Marka calaa kulli xaal waa sidaas wey. Alxadiidu athaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man actaqa shaqiisan min mamluukin facalayhi khalaasuhu kuluh fii maalih, fain lam yakun lahu maalun qawima almamluuku qiimata cadlin uma istusciya alcabdu gayra mashquuqin calayh. Xadiidka hore hadda Ibnu Cumar muxuu ka soo hadlay? Addoon haddii qof qaybtiisa uu xoraysto, hadduu haysto maal addoonka u dhigma, waa siraayeynaya, cidqigiiba gudbaya, isaga dhanba wada xoroobayey, dadkii kaloo xaqa ku lahaa ayuuna xaqiisa siinay. Xadiidkan Abu Hurayra isaguna waxbuu uga duwan yahay kaas. Xadiidka Abu Hurayra wuxuu tilmaamaya qofka addoon xoreeya buu yidhi, qayb uu ku leeyahay buu xoreeyey. Waxaa laga rabaa hadduu haysto lacag ku filan addoonkan inuu wada xoreeyo ayaa laga rabaa. Haddii uu maal leeyahay uu ku xoreeyo, waa sidii xadiidka hadda Ibnu Cumar uu tusiyey. Haddii uusan lahayn maalna, wax maala ma laha, see la yeelaya? Kii hore muxuu ahaa? Faqad cataqa minhu maa cataq. Kan waxuu leeyahay ustusciya alcabdu, addoonka ayaa laga shaqa dalbaya. Addoonka waxaa laleeyahay sidii mukaatabkii oo kale ayaa leeyahay soo shaqee, soo shaqeeyaa laleeyahay. Ninkan lacagta kugu le, dadkan lacagta kugu le, lacagtood u soo shaqee, mid walba lacagtiisii, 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 marka dambe ilaa aad noqoto xur dhammaystiran aad noqotid, si aad u xorid adiga dhan. Intaas unbay kala duwan yihiin. Man actaqa qofka xoreeya shaqiisan gobol qofka xoreeya min mamluukin kula milkiyey ugu gobol ah qayb oo yacnii kii la milkiyey qaybtiis, fa calayhi kaasuu xoreeyey dushiisa waxaa ah khalaasuhu isaga fakintiisa, addoonkan inuu fakiyo kullihii dhammaantiisoo fakiyo, dhammaantiis oo wada fakiyo, yacnii oo wada xoreeyo, fii maalihi maalkiisa ku xoreeyo. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan u sugnaanin, qawima almamluuk, addoonka waa la qiimaynaya, qiimata cadlin baa la qiimaynaya, qiime cadaalad ah ayaa addoonkii la qiimaynaya. Uma istusciya alcabdu, addoonkiiyaa laga shaqa dalbaya, addoonkaa laleeyahay shaqee, hayra mashquuqin calayhi, kula dhiba hayrkiisa xaalo, iyadoon la dhibaynin, iyadoon la dhibaynin baa laleeyahay soo shaqey, shaqey baa laleeyahay, oo dadkan wax kugu leh xaqooda u soo shaqee. Xadiidka hore Ibnu Cumar meeshu ku dhammaaday u fiirsa wuxuu ahaa haddii uusan waxba haysanin, hadduusan waxba haysanin bes addoonkii wuxuu noqday mubacad, intii asagu xoreeyana waa xor, intii kalena addoonnimadii ku jirtaa bes. Markaasuu addoonkii muhaayi'a la samaynaya, iyagana markuu qaybta uu xorta yahana asaga dantiisa u shaqaysanaya, qaybta oo dadkaani leeyihiin iyagu u shaqaynaya. Laakiin midkan waxa weeyaan markuu gobol qayb markuu xoreeyo isaga ka tirsan uu xoreeyo, waxaa laga rabaa inuu wada xoreeyo hadduu haysto. Hadduusan haysan, waxa la addoonka imisuu joogaa? Intaasuu joogaa. Aduu imisuu bixiyey? Intaas, intaa ninkaana bixiyey oo xoreeyey. Inta kaloo soo hartay waxaa laga rabaa inuu soo shaqeeyo oo dadkan wax iskale ku leh inuu u soo shaqeeyo. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan u sugnaanin, qawima waa la qiimaynaya almamluuk, addoonkii kii la milkiyey addoonka ayaa la qiimaynaya, qiimata cadlin baa la qiimaynaya, qiima cadaalad ayaa la qiimaynaya.
Uma istusciya alcabdu, addoonkii laga shaqa dalbaya, soo shaqay baa laleeyahy addoonkii, hayra mashquuqin calayhi, kula dhibay hayrkiisa xaalo, iyadoon la dhibaynin ayaa la leeyahay soo shaqee. Marka labada xadiid tacaarudba kama dhexeeyaba, wax tacaarud ahba kama dhexeeyo. Marka waxaa weeyaan kanna labada dariiqo midow dooranay. Hadduu soo shaqeeyana oo sidii mukaatabkii oo yeelana waa xoroobaya, dadkii wixii ku lahayeen siinaya. Haddii uu yidhahdo may, anugu halkaygan joogayaana, mubacad ayuu noqonaya. Marka labadii xadiid ba saasoo loo wada hergelina. Hadduu yidhahdo may, anugu ma shaqaynaayo, ma shaqaynaayo hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay marka bes mubacadnimada raadi ku noqo. Marka qaybna addoonaad ka tahay, qaybna xor ayaad ka tahay. Intii ninkaanu xoreeyey oo maalkiisaad ka xorooday, xor ayaad ka tahay, inta kalena addoon ayaad ka tahay, waad kala qaybsantaha la leeyahay. Haddii laakiin uu rabo inuu dhammaystirmo, waa soo shaqaynaya sidii mukaatabkii kale uu soo shaqaynaya. Markuu soo shaqeeyo ayuu dadka xuquuqdoodii siinaya. Markuu dhammeeyo qiimihii lagu qiimeeyey oo intii ninkan bixiye man intii kale uu soo shaqeeyo siiyo, saasuu xalaal ku wada noqdo dhammaantiis, saasuu xor ku wada noqonaya. Marka labada xadiid wax isdiidma iyo wax tacaaruda kama dhexeeyo. Baabu bayci lmudabbar, addoonka mudabbarka ah beyciisiiba u baabya. Addoonka mudabbarka muxuu yahay? Mudabbar waxaa la yidhahdaa waa addoon ninkii iska lahaa ayaa wuxuu ku xiray xorayntiisa dhimashadiisa, oo wuxuu leeyahay haddaan dhinto xor ayaa tahay buu leeyahay. Haddaan dhinto, idaa ana midtu fa anta xurun, haddaan anigu dhinto xor ayaa tahay. Muxuu ku xiray? Dhimashadiisa ayuu ku xiray. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa mudabbar la yidhahdaa, waa ku la dibdhigay oo xoroobaya, yacnii ninkan dhimashadiisa intuusan markuu naftu ka sii baxayso yuu isaguna xoroobaya addoonkaas. Marka mudabbarka ah hadduu rabo ninkan uu xoreeyey waa ka laaban karaa, xornimadiisa o dhanba waa ka laaban karaa isaga dhanba. Se uga laabana? Afka uga laaban karo, laakiin isaalatulmilki ayuu ku samayn karaa. Wuxuu samaynaya ama waa hibaynaya inuu qof siiyo, qof u hibayna qaaduu leeya isaga dhanba. Bas markuu qaato xorayntii wax ka jiraa ma jiraan, waa lagu laabtay markaas. Waxaa kaloo iyadana la mid ah, allahu almustacaan, inuu yacnii uu gato iyada dhanba, isaga dhanba waa gadayaaba. Bas waa burtay. Marka tadbiirkii waa buraya, markaas tadbiirkii waa uu buray. Marka dabbara, marka wuxuu yidhi alxadiidu alawal can Jaabirin, waxaa laga wariy Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, inuu yidhi dabbara rajulun, nin ayaa dibdhigay, rajulkoo min alansaari, ghulaaman, addoon ayuu dibdhigay, ghulaamkoo lahu asaga u sugnaaday. See u dibdhigay? Wuxuu yidhi haddaan dhinto xor ayaa tahay buu yidhi. Wa fii lafdin balaga nabiya, nabiga waxaa gaaray sala allahu calayhi wasalam, anna rajula, nin rajulkoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, actaqa inuu xoreeyey ghulaaman, addoon inuu xoreeyey, ghulaamkoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin inuu ka xoreeyey, bimacnaa can aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeeda inuu xoreeyey, yacni oo markaa dhinto xor ayaa tahay. Marka fiifta nafta ay ka sii baxayso isagana xoroobaya markaas. Lam yakun rajulkoo lam yakun aanu u sugnaanin lahu isaga uusan u sugnaanin maalun maal, lam yakun uma sugnaanin lahu isaga maalun wax maala, maal ninkaas oo wax xoreeyana oo mudabbirka wax tadbiiriyeyna wax maala ma laha, maalkoo hayruhu addoonkan hayrkii, addoonkan wax aan ahayn uu lahaa ma jirin. Fa baacahu waxaa gaday addoonkii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahi baa soo qaaday, waa uu gaday addoonkii biamaani mi'ati dirhamin, 800oo dirham ayuu ku gaday. Uma arsala waa uu diray 800 uma arsala waa uu diray amanahu, lacagtii oo 800 ayuu diray, ilayhi ninkiiba u diray, ilayhi ninkii ayuu u diray. Marka muxuu yahay xadiidka? Maxaan ka faa'idaysanaynaa? Addoonka markii la tadbiiriyo oo mudabbar laga dhigo in uu addoonkaasi yacnii uu ka laaban karo qofkii. Muxuu uga laabanaya? Beec oo kale ayuu uga laabanaya, inuu milkigiisa ka bixiyo bes uga laaban karaa. Wax kale afka waa ka laabtay tadbiirkii ma dhihi karo. Hadduu yidhaahdo wax qiima ma laha hadalkaas, kama laaban karo, laakiin ficil uga laaban kara. Oo maxay tahay? Waa gadaya ama waa hibeynaya, daduu siinaya, sida nabiguba yeelay sal alla alay wasalam. Ninkii wax hantiya ma uusan lahayn. Addoonkii markuu dad uu yidhi xur ayaa ta haddaan dhinto, ninkii waa dhibaatooday, waa gaajooday bes. Markaasaa nabiga loo sheegay sal allahu alayh wasalam, addoonkii ayuu nabigu soo waday, waaba gadayba.
Wixii asaga uu sameyn u bannaanaa ayuu nabigu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Waa uu gaday. Markuu gaday addoonkii gaday, markaas lacagtiisii isaga siiyey. Marka waxaad fahmaysaa in haddaba addoonka, qofka addoonka la tadbiiriyo inay bannaan tahay in la gado, beyciisu waa bannaan yahay. Anna rajula nin, rajulka min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid, balaqa nabiya dhe nabiga waxaa gaaray sala Allahu alayh wasalam, anna rajula nin, rajulka min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid ah, actaqa inuu xoreeyey ghulaaman, addoon inuu xoreeyey, ghulaamkoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin, yacni can aakhiri xayaatihi buu ka xoreeyey, noloshiisa aakhirkeedii buu ka xoreeyey. Lam yakun iyadoo u sugnaanin lahu isaga uusan u sugnaanin maalun maal, iyadoo maalna uusan lahayn, maalkaasoo hayruhu addoonka hayrkiisa, addoonkaan maal aan ahaynna ma laha. Fa baaca waxaa gaday hu addoonkii rasuululahi baa gaday sala Allahu calayh wasalam biamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham buu ku gaday. Uma dabadeedna arsala nabigu waa diray amanahu amana alghulaami, addoonka lacagtiisa buu diray, ilayhi ninkii buu diray, ninkii iska laha oo maaliga ahaa ayuu u diray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kitaabkii Cumdatulaxkaamka ahaa sidaas ayuu inoogu dhammaaday. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waa noo dhammaaday iyadoo wax carqalada iyo midnan aysan naga gelin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wixii aan hagaajinayna oo maxaad maaragtay uu naga ajarsiiyo, wixii ama sabqulisaan ku yimaada ama khata kale ku yimaadaan Ilahay noo dhaafo subxaana wa tacaala. Marka waa kitaabkii saddexaad oo hadda musalsalkan inoo dhammaada. Kii koowaad Arbaciina noo soo dhammaaday, kii labaadna waxaa noo dhammaaday muxuu ahaa Ibn Abi Jamra oo isaguna 300 oo xadiis oo kale meelahaasoo kale ahaa. Kii saddexaadna waa midkan oo maxaad maaragtay Cumdatul Axkaamka. Marka waxaa la rabaa, alxamdulilah, qofka runtii oo saddexdaas kitaab si fiican u dhegaystay oo fahmay oo maxaad maaratay si wanaagsan oo sidii loo akhriyo u fahmay, wax wanaagsan ayuu maxaad maaratay faa'iidaystay hadalkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo xikamtii nabiga sal slam, xikmooyinkiisii iyo axkaamtiisii iyo maxaad maaratay hadyigiisii iyo waddadiisii ayuu maxaad maaratay qofkaasi waana qofkii oo ku talagala haddee qalbigiisana uu ficilna ficil ahaanna u sameeya kuna dadaalo oo fahma, waa qofkaas qofka runtii ku liibaanaya. Qofkii haddii asagu iska soo xaadirayey oo meesha kaliya fadhi iska buuxiye ahaa, wax qiimaa ma laha, waa wakhti maxaad maaragtay ka khasaaray ayuu noqon karaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa la rabaa in halkaasna laga sii wado si fiican loo sii wado xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faa'iido weyn baa ku jirta, aad iyo aad u weyni badan. Marka aragtay hadalkii nabiga sala Allahu alayh wasalam oo aad fahamtid, waa inaad u fahamtaa inay hadalkii nabiga inuu yahay sala Allahu alayh wasalam si adigu asaga ka maqlay oo kale oo Nebi Maxamed ka maqlay oo kale, dhegtaad aad ku maqlaysay oo kale inaad suuraysatid oo Nabi Maxamed uu hadlayo kale sala Allahu calayhi wasalam oo kula hadlay adiga. Axaadiista annagana lakula hadlayaa, akhlaaqda iyo waxa ku sugan oo dhanna nalaka rabaa, axkaamta ku suganna inaan la fuliyo oo ku dhaqanana annaga ayaana laka rabaa. Marka taas ayaan maxaad maaragtay aan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Welibana in horey loo sii wado waxbarashada, la sii wado waxbarashada, la sii wado axaadiista nabiga, lasii barto sunnada nabiga la barto sala Allahu calayhi wasalam, lagu dadaalo. Kuwii axaadiistii hore in fara badan oo dadka soo xaadiraya ka mid ah dhibay ku ahayd, qaar bilow iska ahaa iyo maxaad maarata oo markaas hor aan waxba soo akhrisanin, iyo qaar aan ku dadaali jirin oo si fiican aan ugu cesho jirin. Kuwa dambe oo soo socda insha Allah haddii Ilaahay cumriga noo gaarsiiyo, maxaad maarata ama meelo kaleba laga akhrisanaayo, in muxuu ahaa lagu dadaalo, aad loogu dadaalo, dadaal dhab ah lagu dadaalo, ilaa si wanaagsan loo fahmo, si wanaagsanna loo barto, si wanaagsanna loogu dhaqmo, si wanaagsan loo hirgeliyo oo loogu dhaqmo. Saas ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa in maxaad maaratay iyadoo diintan marka la baranayo in lagu barto ikhlaas, Ilaahay ugu dhowaaw, muslim dhaba aad noqotid, dhaqankaas ha kaa soo muuqdo, adigu aad maxaad maaratay aad ku dhaqantid, ummadda kalena aad ugu yeertid, ha ku dhaqmaan iyaguna aad bartid, inay niyad saas noqoto ayaa la rabaa. Waxbarashadu aad ayay u fadli badan tahay, xadiidka nabiga oo la barto iyo guud ahaan diinta oo la bartaba aad ayay u fadli badan tahay. Yacni qofka maxaad maaratay oo isagoo mukhlis ah oo Ilaahay u khalisaya, Ilaahay raalliha kaaga noqdo waxbarashada isdhahaya barta, waa ka fadli badan yahay qofka yacni meel ku cibaadaysanaya. Hadduu salaad sunnaa tukanayo, Waxaa ka fadli badan ama Qur'aan akhrisanayo inuu cilmiga barto, iyadoo qasadkiisu yahay inuu ku dhaqmo oo hirgeliyo, naftiisana ku xakumo, ummadda kalena uu ugu baaqo oo iyaga ugu yeero khayrkaas ugu yeero. Saas ayaa la rabaa. Ilaahana waafajiyo. Marka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, saas ayaa noo ballana. Haddana dee waqti Ramadaan ayaa iska soo dhow oo bishii Shacbaan ayaan ku jirnaa. Ramadaan markuu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, bisha Shawaal toddobada lixda Shawaal ay dhammaato, maalmahaas adigu insha Allahu tacaala yaan iska soo wardoobaynaa insha Allahu tacaala. Adigu insha Allahu tacaala 10-ka bisha qiyaas markay tahay oo kale meelahaas ayay noo ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Allahna waafajiyo wixii khayra, dembigeenna iyo dembiga waalidka, culammada islaamka oo kutubta inoo sarrifeen, oo Cabdulghani Almaqdisi iyo ragga sharaxay iyo ragga noo soo maxaad maaratay na soo baray culamaa ulislaam guud ahaantood, dembigoodiina Allah dhaafo, darajaadkooda Allah sare mariyo, annagana waddadooda Allahna marsiiyo. Wabilahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamedin wa saxbi ajmaciin.